Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskuu keenay meeshan. Humma waxaa mahadsan culummada sharafta mudan ee qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee maantay aan iskugu nimaanay kuna weyneynayno kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xamalada kitaabkiisa. Aad iyo aad ayaan ugu shukri celinaynaa culummada dhammaan, qof walba iyo mansabkiisa ayaanu ku soo dhoweynaynaa kuna soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u shukri celinaynaa lajnatu taxkiim ee musaabaqadii hadda naga soo dhammaatay ee maalmaha kooban aan wadnay ee wiiga ka badan soo qabaqaabinayey ee afarta culummo ahaa oo hadda qaarkood ay nala fadhiyaan. Waa ku shukri celinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Humma waxaa ku mahadinayaa walaalahayga qiimaha badan ee madallatu almadaaris alqur'aaniya liidarskooda iyo madaxdooda iyo raggii hore oo maanta nala fadhiya, walaalkeen Sheekh Cusmaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Sheekh Hubiye Axmed Ibraahim Alqaari, dhammaan waa ku shukri celinaynaa. Sheekh Cabdallah iyo ragga maqan oo dhan dhammaantood waa ku shukri celinaynaa. Sheekh Isxaaq waan jeclahay inuu joogo, asagana waa ku shukri celinaynaa, iyo dhammaan akhyaarta kale ee ka tirsan madaxda iyo lajnatu tanfiidka ah oo aan anigu ugu horeeyo. Aad iyo aadaan ugu shukri celinayaa shaqada wanaagsan ee qiimaha badan ee ay nala qabteen wakhtigii muddada aan joogna meesha. Sidoo kale waxaan ku shukri celinayaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee hoos yimaada dhammaan madallada almadaaris alqur'aaniya ee ka badan 150 ku dhowaad ah. Aad iyo aadaan ugu shukri celinaynaa. Waxaan si khaas ugu shukri celinaynaa 70 iyo 70-ka dugsi ee ka qayb gashay musaabaqadii hadda naga soo noo soo dhammaatay oo noo soo idilaatay oo maantay aan miraheeda u joogno. Si khaasa ayaan ugu shukri celinaynaa. Waxaan sidoo kale u shukri celinayaa waalidka qiimaha badan ee ilmahaas quruxda badan soo diyaariyey, musaabaqaadka ka soo qaybgalay, u oggolaaday macallimiintooda inay hore u socdaan, diyaariyaanna, waqti fara badanna ku qaataan, iyo dhammaan xuduurka ka soo qaybgalay, ardayda, dhammaan xuduurka oo dhan waa ku shukri celinaynaa. Iclaanka sidoo kale si khaasa ayaan ugu shukri celinaynaa dhammaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada madallatu almadaaris alqur'aaniya. Waxaan si khaasa ugu shukri celinayaa mu'asasada qiimaha badan ee maantay noo suurtogelisay inaanu meeshaan iskugu nimaano, musaabaqaadkii 7da beri ama 8da beri soo socdayna ee run ahaantii dhabarka u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu shukr celinaynaa mu'asasatu Ansaar Sunna oo maantay raggoodii nala joogaan, generaalka oo madaxdooda ah iyo Sheekh Cabdicasiis injineerka oo nala jooga, isagana waa ku shukri celinayaa, maxaa yeelay si khaasa ayuu noola shaqeeyey, asaga weliba si hoose ayuu noola shaqeeyey xafladda khaasatan. Aad iyo aad aan ugu shukri celinaynaa. Dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashayna waa ku shukri celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, madalatu lmadaaris alqur'aaniya dhammaanteen waa ka dharagsannahay. Waa madalla macnaha qaan gaartay, 20 sano ayay jirtaa ayaan jeclahay. Maanta imtixaankan aan u fadhino waa kii 18aad ayaan u fadhinaa. Marka dhammaantood iyo waxa ay ka shaqayso, hadday muxaadaraad ahaan lahayd, hadday musaabaqaad ahaan lahayd, hadday tadriib ay ahaan lahayd, oo kii hadda ugu dambeysay culummada waaweyn aan u keennay macallimiinta dhammaantood iyo rag iyo dumarba ay kasoo qayb galeen, dhammaan macnaha madalatulmadaaris brograamyada iyo qeybta sidoo kale ijtimaaciga ah oo aan wax fara badan ka qabanay waqtiyadii lasoo dhaafay oo aniga iga horreysay dabcan. Aad iyo aad ayaan ugu shukri celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalkii Sheekh Cusmaan oo ahaa mudiirkii Aniga iga horreeyey shaqo fara badan oo aada u qiimo badan, maanta meeshaan taagannahayna run ahaantii kaalin mugle ka qaatay inay meeshan soo gaarto. Intaa kadib, walaalayaal, musaabaqada waa tii dowrkii 18aad ayaa maantay u taagannahay. Waxaa ka qayb gashay 70 arday ee 70 dugsi in ku dhow, oo macnaha 300 oo arday ku dhowaada ka qayb gashay iyo plus 300 iyo plus ardaya ka qayb gashay. Waxaa lagu kala qayb galay oo lagu tartamayey toddoba qaybood: 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus, 15-ka jus, 10-ka, shanta, saddexda jus iyo juscamo ayaa lagu tartamay. Run ahaantii bahashuna ma fududa. Kolleyba markii natiijada la yeerin doono ayaa la arki doonaa, oo dadka qaarkood qaab loo kala saaro ayaaba la waayeyba, way adag tahay. Intaas kadib, Madalatulmadaaris Alqur'aaniya sanadkaa soo socda ee aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan rajeynayno, waxaan rajaynaynaa mashaariic fara badan inaanu qabanno oo ay ka mid tahay brograamyadii hore aan u qaban jirnay, muxaadaraadkii oo macnaha hadda aada iyo aada la rabo in xoogga loo saaro, maadaama magaaladii wax fara badan iyo qaylo fara badan ay ka yeerayso. Sidoo kale tadriibka macalimiinta waxaan u aragnay inay tahay qasab iyo must iyo waajib, maxaa yeelay macalin haddii uusan asagu tadriib qabin waxa uu bari kara waa yar tahay. Intaas kadib mashaariic fara badanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa ku taamaynaa in aan soo kordhino hadduu Ilaahay idmo sanadyada soo socda, oo macaahid kala duwan ayaan rajaynaynaa oon ka shaqaynaynaa, oo hadda brograamkeedii ayaan ku dhex jirnaa. Machad Alculuum Asharciya iyo machadka loogu talagalay, kaas waxaa loogu talagalay ardayda, khaasatan ardayda qur-aanka dhamaystay ee qur-aanka soo xifdisay iyo wixii la mida ayaa loogu talagalay. Sidoo kale machadka kale ee macalimiinta loogu talagalay oo dibloom ayaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaanu ka shaqayno. Shaqadeediina waa bilownay, wada tashiyadii iyo brograamyadiina meel fiican ayay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala brograamkiisa inaan soo gudbino. Brograamyadaasoo dhanna waxay u baahan yihiin meelo fara badan, macnaha in meel lagu fuliyo oo fiican oo wanaagsan oo xoogan ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka khayrka ka shaqeeya, culummada iyo dhammaan mu'asasadii gacanta nagu haysay weligeenba, in insha Allahu tabaaraka wa tacaala brograamyadaas iyo brograamyo ka badanba aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka wada shaqayn doono. Aad iyo aad ayaan idinkugu shukri celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin soo dhaweynayaa xafladdan. Hadalku inkuma dheeraynayo, intaasaan ku soo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.